Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub aan idinkugu soo gudbin doono caawa dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo waxyaabaha kale ee dunida ka cusub. Qodobada aan barnaamijka idinkugu hayna habeennimadana waxaa ka mid ah Israa'iil oo walaac xoogan ka muujisay awoodaha droniska nidaam cusub loo adeegsanayo oo ay Xisbullah la soo baxday. Muxuu yahay haddaba xanuunka aan la xallin karin ee ciidamada Israa'iil sheeganayaan iyo cadowga ugu adag ee furmaha ay ku wajahayaan? Warbixin xasaasi ah ayaan idinkaga haynaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan kusoo qaadanaynaa siyaasadda Maraykanka oo u muuqaal ekaatay mid raalli ka ah in dunida qalalaaso lagu soo jiido, kadib markii golaha Senadka Maraykanka uu diiday qaraar qabyo ahaa oo lagu joojinayo dagaalka Iiraan ee maamulka Trump uu ka wado gobolka Bariga Dhexe. Waxaan caawa barnaamijka ku eegi doonaa diidmada ansixinta ee golaha Senadka waxa ay ka daaran tahay iyo sidoo kale sababta ay u taageerayaan dagaal si socoshadiisa musiibo dhaqaale dunida gelin karaa. Barnaamijka waxaan kaloon ku eegeynaa caawa waxaa dhowaan la ogaaday falal bililiqa ah oo askarta Israa'iil qaybahooda kala duwan ay ka geysteen guryo rayidku lahaa oo deegaanada koonfurta Lubnaan ku yaalay. Haddaba goormo ayay arrintani dhacday? Sideese warbaahinta Israa'iil uga hadlaysa xatooyadan oo caadiyan ka mid noqonaysa falalka aan ku cusbayn? Iyana faahfaahin ayaan idinkaga haynaa. Dhammaan macluumaadkan oo faahfaahsan ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa caawa.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qarni hore waxaa jiray barashada Qur-aanka qofku uu u dhaqaaqo dugsiyada qiraa'ada. Hadda waa qaab online ah. Qaari Online waxau bixiyaa barnaamij dhammaystiran oo ay dhigayaan macallimiin leh in ka badan khibrad 5 sana ah oo ay waxbarayeen carruurta ku nool dibadda, tiyoo la adeegsanayo hab waxbarasho oo ku habboon deegaanka reer galbeedka. Waxaana uu bixiyaa tijaabo bilaash ah oo 7 maalmood ah iyo casharro waxbarasho oo bilaash ah. Haddaba qabso tijaabadaada bilaashka adigoo la xidhiiraya WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda ama maantaba ka diiwaangeli ilmahaaga Qaari Online.
Soo gudbinta barnaamijka waxaa gacan ka geysatay shirkadda Sombuy and Rent, oo ah shirkad online-ka ah oo ka shaqaysa iibinta, kiraynta iyo maaraynta guryaha. Waa nidaamka loo yaqaano Property Finder, kaasoo isku xidha milkiilayaasha guryaha iyo dhulalka, shirkadaha real estate-ka, wakiilada iyo dadka raadinaya guryo, dhulal, hoteello ama guryo qalabaysan. Waxay faahfaahin dheeraada kala xiriir www.somebuyandrent.com.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, habeen wanaagsan. Intaynan u gudagelin waxyaabaha siyaasadaha Maraykanka ay u muuqdaan iyo sidoo kale warbixinta kale ee ku saabsan ee Israa'iil oo qayladhaan ka diraysa diyaaradaha droniska oo qaab cusub ay Xisbullah u adeegsanayso, bal aynu ku bilowno. Dhowaan waxaa la ogaaday falal xatooyo ah oo ay geysteen askarta Israa'iil ee furmaha Lubnaan ku sugan. Warsidaha Haaretz ee Israa'iil ka soo baxa ayaa qoray in askarta joogtada ah qaarkood iyo kuwa kaydka ee ciidamada Israa'iil ka mid ah ay dhaceen hanti badan oo rayidku lahaa oo laga qaatay guryo iyo dukaamo ku yaalay koonfurta Lubnaan, sida wargeyska ay u sheegeen askar iyo saraakiil goobta jooga. Xatooyada agab isugu jira mootooyin, telefishino, sawiro, fadhiyo iyo roogag ayaa noqotay arrin si weyn u baahday, iyadoo hogaanka sare iyo kan hoose ee goobta ay ka warqabaan, balse aysan qaadin tallaabooyin lagu xakameynayo falalka bililiqada ah. Militariga Israa'iil ayaa jawaab ahaan sheegay inay qaadaan tallaabooyin xakameyn iyo ciqaab ah marka loo baahdo, isla markaana booliiska militarigu ay baaritaano sameeyeen marka laga baxayay ee goobaha dagaalka. Si kastaba, wargeysku waxa uu sheegay in qaar ka mid ah baraha kontarool ee la dhigay si loo joojiyo dhaca alaabaha laga qaatay guryaha in aan la sameynin goobo kale oo la bedelay dhaqankii ama qaabkii ay u shaqeynayeen barahaasi kontarool. Markhaatiyaal ayaana sheegay in askarta laftooda ay si cad ugu raraan gaadiidkooda alaabta ay ka dhacaan guryaha, iyagoo aan qarin marka ay ka baxayaan koonfurta Lubnaan deegaanada ku yaala. Arrintu waa mid aada u ballaaran. Qof kasta oo wax qaatay islamarkiiba waxa uu gelinayaa gaarigiisa ama meel ayuu dhigaa. Ma aha wax qarsoon oo qof walibana waa arkaya, ayuu yidhi mid ka mid ah markhaatiyaasha. Qaar ka mid ah taliyayaasha ayaana iska indhatiraa arrintan, halka qaar kalena ay cambaarayaan, balse aysan ciqaabin waxa kuwa waxada ama bililiqada geysanaya. Mid ka mid ah askarta Israa'iil ayaana waxa uu yidhi: "Xitaa wax faallo ah kama bixiyaan, mana xanaaqaan. Taliyayaasha sare wax walba way la socdaan, way ogyihiin." Askartuna waxay sheegeen in dhacu uusan ka mid ahayn siyaasadda rasmiga ah ee ciidanka, balse uu sii kordhinayo sabab la xiriirta weli la-aanta sharciga.
Marka aan tallaabo la qaadin, hadalka oo keliya waxba matara, ayuu yidhi mid ka mid ah dadka goobjoogayaasha ah. Mid kale ayaana yidhi, haddii la ciqaabo qof ama la xiro, arrintu islamarkiiba way istaagi lahayd. Markaan ciqaabi jirin, fariintu way caddahay oo waxba ma joogsanayaan. Askartu waxay sidoo kale tilmaameen in burburka baahsan ee ka dhashay dagaalka uu dhiirigelinayo in dhaca iyo bililiqada ay geystaan, iyagoo leh askartu waxay isleeyihiin, maxay farqi ah oo leedahay haddii aad qaadato? Horeyba waad u burburin lahayd agabkan. Warsidaha Haaretz ayaana gabagabadii waxa uu xusay in dhaca uu kordhay kuna kordhay dagaalka ka socda Lubnaan aawadii, sababo la xiriira isbedelada qaabka dagaalka, iyadoo dagaalamayaasha Xisbullahna ay dib uga laabteen waqooyiga, halkaasi oo askarta Israa'iil ay waqti dheer ku qaateen deegaano rayidku ay ku noolaayeen oo looga qaxay dagaalka ay ciidamada duulaanka Israa'iil ay kusoo qaadeen koonfurta Lubnaan dartii. Waa tahay. Dhanka kalena, Talaabiib waxay walaac weyn ka muujinaysaa awoodaha droniska ismiidaamiya ee fiber optiga ku shaqeeya ee Xisbullah ay isticmaasho. Israa'iil ayaa ku andacootay in diyaaradahan duuliyaha lahayn ee ismiidaaminta ah ee ay adeegsato kooxda Xisbullah, kuwaasi oo ku shaqeeya nidaamka fiber optiga, ay yihiin caqabada ugu weyn ee kusoo socota jiritaankooda, islamarkaana ay yihiin cadowga ugu adag ee haatan, iyadoo kooxdaasina ay ku guuleysatay inay si lama filaan ah u abuurto caqabado dhulka ka jira oo haysta ciidamada, iyagoo horumarinaya hub duug ah oo si casri ah loo farsameeyey. Diyaaradaha droniskana ayaa noqonaya sharadka Xisbullah ee dagaalka ay kula jiraan Israel. Muhiimadoodana ma ahan oo keliya waxyeelada inay gaarsiiyaan bartilmaameedyada, balse waa awoodda qaar ka mid ah inay ka baxsadaan raadaarada iyo nidaamka Iron Dome lagu magacaabo ee Israel isticmaasho una isticmaasho difaaca hawada, si ka duwan kantaalada oo Israel inta badan ay ka hortagto islamarkaana ay burburiso kahor inta aysan gaarin bartilmaameedka, sida uu sheeganayo militariga Israel. Intaasi waxaa dheer, dhaqdhaqaaqyada dhulka ee ciidanka Israa'iil ka sameeyeen koonfurta Lubnaan ayaa muujiyey jiritaanka dhibaato sii kordhaysa, taasi oo ah adeegsiga boqolaal dronis ah oo kuwa ismiidaamyo ah kuna shaqeeya nidaamka hagidda ee fiber optiga, iyadoo guutooyinka militari ee Talaabiibna ay ku tilmaameen diyaaradahan madaxanuunka xiga iyo cadowga ugu adag abid ay ku wajahaan furimaha dagaalka. Warbixin uu qoray falanqeeyaha militari ee lagu magacaabo Avi Ashkenazi oo lagu daabacay wargeyska Maariv ee Israa'iil kasoo baxa ayaa lagu sheegay in daroonkan aysan ku tiirsanayn isgaarsiinta raadiyaha ama dayax gacmeedka, balse ay ku shaqeeyaan fiilooyin fiber optic ah oo si toos ah ugu xiran qofka maamula diyaaradda, taasi oo ka dhigaysa mid ay aada u adag tahay in lagu joojiyo hababka dagaalka elektroniga ah, waxaana taasi ay horey u sababtay khasaaro soo gaaray ciidamada Israa'iil. Warbixintu waxay tilmaamtay in Xisbullah ay si aan la filayn ku keentay xeelado cusub oo dhulka ah, iyadoo casriyeysay farsamooyinkeedii hore, waxaana ay la timid goobaha dagaalka noocyo kala duwan oo drones ah, kuwaasi oo horey looga adeegsaday Lubnaan, Suuriya iyo Gaza ujeedooyin kala duwan sida sahmin, ururinta xogta, gudbinta macluumaadka iyo weeraro toos ah oo ay ku jiraan ismiidaamin, iyagoo walxaha qarxa ay ku rakiban yihiin. Ashkenazi ayaa sidoo kale sheegay, isagoo soo xiganaya ilo amni oo Israa'iili ah, in daroonku ay yihiin qalab wax ku ool ah oo dagaalada casriga ah ka qayb qaata, sababta waxaana ku sheegay cabirkooda yar, xawaarahooda iyo suurtagalnimada ah in laga howlgeliyo deegaano kala duwan, magaalooyin ama jiidaha bannaan, habeen iyo maalin, xaalado cimilo kala duwan iyo waqtiga duulimaadkooda oo hooseeya, kaasi oo adkeynaya in la ogaado diyaaradahan. Qiimeynta hay-adaha amniga Israa'iil ayaa tilmaamaysa in Iiraan ay soo saartay boqolaal xitaa kumanaan drones ah oo noocani ah oo loogu talagalay inay isticmaasho Xisbullah. Inkastoo markii hore la aaminsanaa inay gaaraan masaafo 2 kilomitir ah, haddana dagaaladu waxay muujiyeen inay ku shaqeyn karaan masaafo in ka badan 10 kilomitir ah. Sidoo kale, taliyayaasha ciidanka Israa'iil ayaa sheegay in Xisbullah ay iskumar adeegsadaan tobanaan ilaa boqolaal drones ah oo kuwa ismiidaamyo ah, kuwaasi oo ay weheliyaan madaafiic iyo gantaalo lidka taangiyada ah, taasi oo qeyb ka ah xeelad lagu gaabinayo horu socodka ciidamada Israel, islamarkaana looga hortagayo dhaqdhaqaaqooda, iyagoo ka fogaanaya dagaal toos ah. Warbixintu waxay soo gabagabaysay in inkasta oo saameynta guud ee droniska ay weli xadidan tahay, haddana ay adkeeyaan howlgalada military, islamarkaana ay noqon karaan kuwo waxbaabi'iya, taasi oo ku qasbaysa Israel, sida hadalka loo dhigay, inay si deg deg ah u horumariso xalal farsamo oo looga hortegi karo khatartan sii kordhaysa.
Waxaa xusid mudan in wargeyska Yedioth Ahronoth Israa'iil kasoo baxa uu qoray in daroon badan, gaar ahaan kuwa sirdoonka, ay gaareen Xayfa iyagoo aan la ogaanin ee dhaqdhaqaaqooda, islamarkaana aan la joojin, walow Xisbullah ay horey usoo bandhigtay muuqaalo muujinaya daroonka Hudhud oo sawiray goobo istaraatiiji ah oo ku yaala gudaha Xayfa iyo Talaabiib, kuwaasi oo lagu daray bartilmaameedyada kooxda. Waa hagaag daawadayaal, waxay noo soo socota warbixin ku saabsan siyaasadda Washington oo haatan u muuqaal ekaatay mid dunida kusoo jeedaysa qalalaase amni, kadib markii golaha Sanadka Mareykanka uu diiday qaraar qabyo ahaa oo horseedi karay joojinta dagaalka Iiraan ee maamulka Trump uu ka wado gobolka Bariga Dhexe. Waan eegi doonaa sababaha ka dambeeya diidmada golaha Sanadka iyo sababta ay ku timid, balse marka hore aynu ku hakano qadar xayeysiin ah.
Ku soo dhowow Diini Academy. Duruusta Qur-aanka iyo maadooyinka diiniga dadkeennu inay bartaan waa darajee, ma og tihiin? Haddaba ku dadaal oo ku biir diiwaanka Diini Academy. Ma doonaysaa barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta diiniga? Fursaddaa waxaa ka helaysaa akaademiyada waxbarashada diiniga ah ee Diini Academy. Akademiyaddu waxay ka kooban tahay saddex qaybood oo kale ah: qaybta barashada higaadda Carabiga, akhris iyo qoraalba muddo kooban; qaybta Qur-aanka Kariimka maca tajwiid; qaybta culumta shareecada sida xadiiska, siirada, fiqiga, luuqadda Carabiga iyo qaybaha kale ee diinta oo hab online ah lagu baranayo. Dugsigu waxa uu qaadanayaa arday cusub, carruur iyo dad waaweynba, waxaana uu furan yahay 24-ka saaca 7da maalmoodba. Wixii faahfaahin oo intaa dheer kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda ama booqo website-ka diini-academy.com. Ballanteennu waa Diini Academy.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, habeen wanaagsan. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Maxaa Cusub oo si toosa idinkaga imaanaya istuudiyaha labaad ee HBN. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka, idinkoo warar deg deg ah, macluumaadyo kale iyo faallooyin ka akhrisan kara oo ka heli kara bogga aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirno HBN oo ka dhigo weelkaaga wararka. Waa hagaag, markan aynu sheekada ugu dambeysa ee barnaamijka qoraansano. Siyaasadda Maraykanka ayaa lagu sheegay inay u muuqato hadda mid u sii dhuranaysa raalli ahaanshiyaha ah in dunida qalalaasyo lagu soo jeedo, kadib diidmadii golaha Sanadka ah ee Maraykanka oo qaraar qabyo ahaa, meelmarintiisuna ay noqon lahayd mid joojisa dagaalka Iiraan ee Trump uu ku adkeysanayo in lasii wado. Aqalka Sanadka Maraykanka ayaa iska diiday meelmarinta hindisa sharciyeed ujeedadiisu ahayd in lagu joojiyo howlgallada militari ee ka dhanka ah Iiraan, tallaabadaasi oo muujisay in xubnaha ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ay si weyn u taageersan yihiin siyaasadaha militari ee Donald Trump ee ku wajahan gobolka Bariga Dhexe. Ilaa 51 xubnood ayaa u codeeyey diidmada qaraarkan, waxaana ku jiray hal senatar oo xisbiga Dimuqraadiga ka socday, iyadoo dhanka kale 46 xubnood oo kale oo qayb uu ka yahay hal senatar oo xisbiga Jamhuuriga ah ay u codeeyeen ogolaanshaha qaraarkan iyo joojinta dagaalka ka dhanka ah Iiraan ee dunida geliyey qalqalka amni iyo sidoo kale dhaqaale. Codbixintan ayaa noqotay tii shanaad ee sanadkan dhacda, taasi oo aqalka sare ka dhigtay in uu u muuqdo mid go-aansaday inuu awoodiisa ku saabsan go-aanada dagaalka ku wareejiyo Aqalka Cad, arrintaasi oo ka cadhaysiisay xubnaha dimuqraadiyiinta ah oo ku tilmaamay muranka mid sharci darro ah oo aan la qiil siin karin. Qaraarkan lasoo jeediyey waxa uu ku qasbi lahaa Maraykanka inuu ciidamadiisa kala soo baxo colaada ka socota Bariga Dhexe, islamarkaana aanu qaadin wax tallaabo militari oo dheeraad ah ilaa ogolaansho cad laga helo Koongareska Maraykanka. Waxaana muuqata kala qaybsanaan xoogan. Hogaamiyaha dimuqraadiyiinta Sanadka Chuck Schumer ayaa ka digay cawaaqibta sii socoshada dagaalkan, isagoo yiri inta uu Trump dib u dhigo Maraykanka in laga soo saaro dagaalkan ayaa xanibaadu sii qoto dheeraan doontaa, ka bixitaankuna wuu sii adkaan doonaa marba marka ka dambeysa. Dhanka kalena, xubnaha ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ee talada haya ayaa waxay muujiyeen ka gaabis cad oo ay ku dhaliilayaan istaraatiijiyadda Trump ama howlgalada military ee soconaya, inkastoo ay sheegeen inay rabaan in colaada si deg deg ah ay noqoto mid loo soo afjaro. Hogaamiyaha aqlabiyadda xisbiga Jamhuuriga ee Sanadka John Thune ayaa difaacay mowqifka madaxweynaha, isagoo sheegay in inta badan xubnaha xisbigiisu ay aaminsan yihiin madaxweynuhu uu ku saxan yahay inuu hubiyo in Iiraan aanay dunida uga hanjabin hub nukliyeer ah oo ay samaysato dhowaan ama mustaqbalka. Balse saan hore oo ay si wadajir ah u sameeyeen wakaalada wararka Reuters iyo shirkadda cilmibaarista ee Ipsos dhammaadkii bishii Maarso ee sanadkan ayaa muujiyey in ilaa 60% dadka Maraykanka ah ay kasoo horjeedaan duqeymaha militari ee Maraykanku ku qaaday Iiraan.
Halka 74% Jamhuuriyiintuna ay taageereen tallaabadaasi, marka la barbar dhigo 7% oo dhanka Dimuqraadiyiinta ah. Inkastoo dastuurka Mareykanka uu si cad uga dhigayo in Koongareesku uu leeyahay awoodda ku dhawaaqista dagaal dalka la geliyo, haddana madaxweyneyaal ka kala tirsan labada xisbi ee dalkaasi ee Jamhuuriyiinta iyo sidoo kale Dimuqraadiyiinta ayaa muddo dheer waxay qaateen fasiraad ah in xaaladani aysan quseyn howlgallada muddada gaaban lagu fuliyo ama xaaladaha halista tooska ah ku ah dalka. Waa hagaag, daawadayaal, warbixintaasi ayaa ugu dambeysay barnaamijkii Maxaa Cusub oo caawa si toos ah aad kaga daawanayseen HBN Online TV. Si aad u heshaan wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tihiin baraheena bulshada ee kala duwan ama waadan hore uga xidhnaynina, hadda kusoo biira. Taniyo toban dib ugu kulmi doono barnaamij midkan lacayna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasiyo nabadgelyo, habeen wanaagsan.
Qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha adduunka sida Yurub, Ameerika, Eshiya, Austraeliya iyo Afrika waxay hadda kadib si dhib la'aanah lacagaha ugu soo diri karaan dalka Soomaaliya, iyagoo adeegsanaya xawiladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer, kuna soo diraya adeegga casriga ah ee E-Pesa oo ka howlgala guud ahaan Soomaaliya, hoos tagana bangiga caalamiga ah ee IBS. Haddaba sidee lacag loogu soo diri karaa E-Pesa? Ugu horrayn soo fur app-ka Ria Money Transfer, dooro dalka Soomaaliya, kadibna geli lacagta aad dirayso. Ka dooro halkan habka lacag diristaada oo ah mobile wallet. Sidoo kale dooro payment method-ka aad rabto in lacagta aad dirayso ku bixiso. Kadib riix continue. Geli magaca qofka aad lacagta u dirayso. Dooro mobile wallet-ka aad lacagta ku dirayso oo ah E-Pesa. Kadib geli lambarka qofka aad lacagta u dirayso, adigoo marka hore dooranaya koodhka Soomaaliya oo ah +252. Geli xogta dheeraadka ah ee qofka aad lacagta u dirayso, sida xiriirka idinka dhexeeya, halka uu joogo iyo sababta aad lacagta ugu dirayso. Kadibna riixa continue. Hadda waad dirtay lacagta, isla markiiba ayay ugu dhacaysaa E-Pesa-hiisa qofkii aad u dirtay, isagoo jooga gurigiisa ama goobtiisa shaqada. E-Pesa, goob kasta iyo goor kasta.